Qof kasta maskaxdeenna waxaa sameeya dadka kale. Dadka kale, qof walba qofka kale wuu ku xukumaa. Waayo, maxaa lagu odhan baynu nidhaahnaa, oo dadku maxay ku odhan? Maxay tahay micnaheedu dadku maxay ku odhan? Oo talo waad ku ceeboobi, oo talo maxaa lagu odhan? Waxaa weeye dhaqan dhanba ayaa jira oo innaga suluugeenna iyo camalkeenna hoggaaminaya. Kaasi sidee isku beddeli karaa? Xididkeeda hore ku noqo, siday ku timi. Cidda cadibani waa ayo? Xor baa tahay baad is leedahay markaad caynkaa u fikirayso, laakiin runtii xor ma tihid. Waxaanad xor u ahayn adiga oo maskaxdaadu ay caafimaad qabto, wixii aad aaminsanayd ee kula qumanaa ee Ilaahay ka raallida ahaa kuma go'aan qaadanaysid. Maxaad ku go'aan qaadanaysaa? Waxaad ku go'aan qaadanaysaa maxaa lagu odhan. Marka maxaad addoon u tahay? Waxaad addoon u tahay qalad. Dadkan markaa la yidhaahdo gobonnimada sheeganaya ee sheeganaya muxuu ahaa inay iyagu yihiin dhalad inay yihiin oo reer hebel baana la yidhahdaa leh ayaa u baahan in la xoreeyo. Runtii kuwa in la xoreeyo u baahan waa iyaga oo laga xoreeyo fikraddan qaldan ee layska dhaadhiciyey ee xididka dheer leh. Siday ku imanaysaa in lagu xoreyn karaa? Walaa novel aynu qorro kuma xoreyn karo, khudbadana kuma xoreyn karo, sheekoyna kuma xoreyn karo, iyada oo loo baahan yahay oo ay tahay inaan laga aamusin. Markaan sidaan leeyahay laga aamuso maaha micnaheedu. Waxa weeye mujtamacani inuu giddigii isbedelo, materially inuu isbedelo, spirituallyna inuu isu bedelo. Maxay ku iman kartaa? Waxay ku iman kartaa isaga oo dadku dhaqaalahaan hore u mara, waxbarasho hore u mara, isdhexgalka iyo isu tagga iyo isu gudubku uu hore u maro. Ahaanshaha kan aan had iyo jeer dareemayo inaan reer hebel baan ahay oo reer hebel baan u baahanahay inay meesha ka baxdo, inaan aamino muwaadin baan dalka ka ahay oo qawaaniinta dalka iyo dowladda lafteeda ayaa isiinaysa iyo ammaan gelinaysa oo ammaankaygu ku xidhan yahay. Markaan taa aamino, dadkuna isu gudbo, ee ka Hargeysa jooga ee reer hebel ku sheeganaya uu Kismaayo dego, haddee gada ummaddu marka dhaqaaluhu uu xoogaysto way isu gudubtaa. Waa waqti dheer bay qaadanaysaa in ummaddu ay meel walba is aragto iyadoo wada joogta, oo qabiil meel joogoo ku urursani aanu jirin, oo qabiil waliba iswaado. Haddee gada laysku wada milmo, eegada qabiil waliba markuu iswaado ee laysku wada milmee layswada dhex galo, markaasaa waxaa soo baxaya dhaqan cusub iyo fikir cusub iyo wacyi cusub baa soo baxaysa, qiyam cusub oo lagu wada dhaqmaa halkaa ka dhalanaysa. Taas baa uu ku imanaya isbeddelku, wacyigeenna iyo maskaxdeennuba isku beddelaysa. Intay qaadanaysaa? Allahu yaclam.
Allahu yaclam.
Waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay hoggaan wacyile oo dadka horumarka caynkaas oo kale ah ku hogaamiya.
Aragtidaas iyo.